Leeyahay qaanuunkan wuxuu leeyahay heerkulka ama kulku waxa uu kownka dhexdiisa ama wujuudka iyo jiritaanka dhexdiisa waxa uu ka yimaadaa meesha heerkulkeegu uu sareeyo, wuxuuna yimaadaa maxay? Meesha heerkulkeeda u hooseeyo. Sax. Sidaa aawadeed baa qof haddaad taab ama koob shaha aad taabato, markaaba aad gacanta kula soo bodaysa. Maxaa yeelay kulkii ku jiray koobku waxa uu kuusoo usoo gudbayaa maxay? Gacantaadii oo qabow. Sidaa aawadeed baa u dareemaysa. Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilahay tabaaraka watacaala idankiisa waxaynu duubi doonaa mid ka mid ah baraahiinta ama adilooyinka ama argumentiska caqliga ah ee Ilahay tabaaraka watacaala jiritaankiisa. Kolley waxaa jira adilooyin fara badan oo loo cuskado Ilahay tabaaraka watacaala jiritaankiisa, sida burhaanka la idhaahdo burhaanu tasmiim adhaki, intelligent design argument, oo kuwa ugu caancaansama kulli qiyaastii ka mid ah. Sidoo kale loo yaqaano burhaanu nadm. Sidoo kale waxaa jira mid la idhaahdo ontological argument, alburhaan alwujuudi, oo isaguna waxa weeyaan Ilahay tabaaraka watacaala jiritaankiisa loo cuskado. Sidoo kale waxaa jira mid la idhaahdo cosmological argument ama alxuja alkowniya, alburhaan alkowni, oo isaguna ka mid ah baraahinta Ilahay tabaaraka watacaala jiritaankiisa loo cuskado. Sidoo kale waxaa jira mid la idhaahdo moral argument oo iska leeyahay filosofkii weynaa ee Immanuel Kant. Waxaa la idhaahdaa alburhaan alakhlaaqi, moral argument baa la idhaahdaa. Sidoo kale waxaa jira burhaan isaguna la idhaahdo unmovable mover argument oo iska leeyahay Aristotle, filosofkii weynaa, alburhaan almuxarik alladhi laa yataxarak. Dhammaan waxyaabahaasi ama argumentiskaas falsafiga ah waxaa loo cuskadaa Ilahay tabaaraka watacaala jiritaankiisa. Laakiin intaasoo dhan maanta ka hadli mayno innagu. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid ah baraahintaas oo loo idhaahdo burhaan ulxuduuth, burhaanka soo daritaanka. Burhaan ulxuduuth wuxuu ahaa burhaan ama argument culimadii islaamka ee Ahlusunna Waljamaaca ay aad kutubtooda ay uga buuxiyeen. Maxaa yeelay aad buu fudud yahay, qof kastaana si yaroo fudud baa uu ku fahmi karaya. Burhaankani wuxuu ka kooban yahay laba muqadamo. Marka la dhisayo xujada ama argumentka logiga ah ee macnihii falsafiga ah, waa laga maarmaan in hordhacyo la sameeyo. Hordhacyadana ma aha ku introductionka caadiga ahaa ma ah, waa hordhacyo maxay? Mantiqi ah. Hordhacyada marka la sameeyo waxaa loo cuskanayaa ama hordhacyadaas ka soo baxaysa natiijo la doonayo. Burhaankan burhaanulxuduuth waxa uu ka kooban yahay laba muqadamo ama laba hordhac. Labada hordhac haddii ay run noqdaan, waa qasab iyo laga maarmaan in natiijadu ay dhab ay noqoto. Waynu sharxi doonaa insha Allah tabaaraka watacaala, mid kastaba waynu tafniidin doonaa, waynu faahfaahin doonaa. Laakiin marka koobaad labada hordhacaan idin siiyo. Hordhaca koobaad waxa weeye kownku waa xaadith. Kownku waa xaadith, macnihii muu jiri jirin, jiritaan la'aan baa u horumartay, kadib baa uu jiray, weligii azali ma aha. Muqadamada labaad ama hordhaca labaadna waxa uu leeyahay shay kasta oo xaadith ah laabudda lahu min muxdith, waxa laga maarmaan cid soo darisay inay jirto. Sidaa awadeed kownkan cid soo darisay waa inay jirto. Haddii aynu faahfaahino ama caddayno, waxaa la odhan karayaa: yaa ku yidhi kownku waa xaadith? Weligiiba waa iska jiri, waa iska azali weligiiba. Sidaad u rumaysan tahay Ilahi tabaaraka watacaala weligiiba jiri baan anaguna u rumaysannahay kown weligiiba jiri. Marka maxaa caddaynaya maxay in kownku uu xaadith yahay? Waxaa jira qaanuun la idhaahdo qaanuunka labaad ee thermodynamicska, thermodynamics, qaanuun adinamika alxaraariya athani ay carabtu ay tiraahdaa. Qaanuunka macruufka ku ah ma aadka caanka ugu ah maxay? Carnot. Carnot waxaa iska lahaa maxay? Fisikisyahankii Faransiiska ahaa Sadi Carnot. Muxuu leeyahay qaanuunkan? Qaanuunkan wuxuu leeyahay heerkulka ama kulku waxa uu kownka dhexdiisa ama wujuudka iyo jiritaanka dhexdiisa waxa uu ka yimaadaa meesha heerkulkeegu uu sareeyo, wuxuuna yimaadaa maxay? Meesha heerkulkeeda u hooseeyo. Sax. Sidaa aawadeed baa qof haddaad taab ama koob shaha aad taabato, markaaba aad gacanta kula soo bodaysa. Maxaa yeelay kulkii ku jiray koobku waxa uu kuusoo usoo gudbayaa maxay? Gacantaadii oo qabow. Sidaa aawadeed baa u dareemaysa. Qaanuunku haddaba wuxuu dhigayaa ama uu leeyahay qaanuunkani waxa laga maarmaan ah, waa qasab in kownku uu gaadho xaalad la idhaahdo atawaasun alxaraari, xaalad isku dheelitirnaan maxay? Kuleed. Isku dheelitirnaan kuleed. Isku dheelitirnaankaas kuleed marka uu kululeed marka uu gaadhana, waxa uu noqonayaa darajada la idhaahdo maxay? Sifr almutlaq, absolute zero, absolute zero ama sifr mutlaq ama minus 274 qiyaastii degree. Haddii minus 274 degree shaygu uu noqdo heerkulkiisu ama kulkiisuna.
Wax alliyo wax shaqaynaya ma jiraan. Dhammaan xataa elektaroonada, wax oo dhan, wax alliyo waxa shaqaynaya, falgalka kimika, maxay ahayd, kimikaad iyo midka maxay ahayd biology, wax oo dhanba way joogsanaya. Haddaba maxaynu ka soconnaa? Haddii kownku ahaan lahaa maxay? Qadiim azali hadduu ahaan lahaa, macnihii weligiiba hadduu jiri lahaa, beri horu gaadhi lahaa maxay? Xaaladan atawaasun alxaraari beri horu gaadhi lahaa. Laakiin weli ma gaadhin, oo waa inagana waxa weeyaan shaqaynayna ee soconna ee waxa weeyaan shay kastaaba ay dhac uu sidiisa u dhacayo. Sidaa awadeed waxay ka dhigan tahay maxay? Kownku weligiiba muu jiri jirin, weligiiba muu jiri jirin. Azali waa xaadith, sida ay leedahay aragtidan Big Bang Theory ee caanka ah, nadariyat alinfijaar alcadiim. Kownku keliya wuxuu jiraaba maxay? 13 bilyan iyo qiyaastii 8 milyan oo 800 oo milyan oo sano, 13.8 bilyan oo sano keliya tuba jiraa. Intaa ka hor muxuu ahaa? Cadam buu ahaa, muu jiri jirin, muu jiri jirin. Falaasifadii hore waxay qabi jireen, oo xataa kuwii islaamiyiinta ahaa sida Ibnu Siina iyo qolyaha la midka ah, waxay qabi jireen maxay? In kownku azali uu yahay. Laakiin saynisku wuxuu sugay maxay? Inaanu kownku azali ahayn ee uu yahay maxay? Xaadith uu yahay, macnaa weligiiba inaanu jiri jirin, xilli uu jiray inuu jiritaan la'aan uu horumaray ayaa uu sugay. Muqadimadaasi markaa waa maxay? Waa sax weeye. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo fara badan oo loo daliishay in kownku xaadith yahay, oo xataa culimadii intaan sayniskan cusub aanu waxa weeye ama aragtiyadan aanay aragtiyooyinkani aanay aragtiyahani aanay soo ifbixin, waxay culimada islaamka u cuskan jireen, culimadii mutakalimiintu waxay u cuskan jireen maxay? Waxay u cuskan jireen xujooyin caqli ah ayahe ayay u cuskan jireen kownku maxay u yahay? Inuu xaadith u yahay, macnii weligiiba aanu jiri jirin. Laakiin hadda waxaaba waxay naga kafeeyey maxay? Sayniska ahee inaga kafeeyey. Sida aawadeed hordhicii koowaad muxuu noqday? Sax buu noqday, sax buu u noqday. Koonku ficlan ama dhab ahaan waa maxay? Waa xaadith, macnihi weligiiba muu jiri jirin. Sax waaye. Aynu soo gudubna markaa hordhaca labaad. Hordhaca labaad maxaynu ku sheegnay? Shay kasta oo xaadith ahna laabudda lahu min muxdith. Shay kasta oo soo dariyey, macnihii jiritaan la'aan uu u hormaray, waa qasab in cid soo darisay ay jirto. Qof baa wax laga odhan karaa maxay? Oo maxaad u cuskanaysa arrinkaas? Miyaanu iska soo iskiihe aanu iskaga soo darin karaynin? May baan leenahay, may baa aan leenahay. Waayo waxaa ka dhalanaysa in laba shayoo siman, laba shayoo siman, in midkood uu kor noqdo ama uu awood sarreeyo ama raajix uu noqdo sabab la'aan, waana mustaxiil caqli ahaan. Caqligu waa u diidaya. Tusaale ahaan miisaanka, laba shay oo isku miisaan ah oo miisaanka sidaa u saaran, suurtagal ma tahay oo wada siman, macnihii isku miisaana, suurtagal ma tahay in mid uu kor noqdo sabab la'aan? May, waa mustaxiil. Sida awadeed kownkana berigii hore maxaa ku sinaa? Inuu jiray iyo inaanu jirin way sinayso, sidaa ma ah? Maxaa yeelay inaanu mabuu jiri jirinba. Sida awadeed inuu jiro iyo inaanu jirin laba shayo maxay ahaayeen? Siman bay ahaayeen. Sida awadeed in jiritaanka uu ka kor mara maxay? Jiritaan la'aantii, oo kownku uu jiro sabab la'aan, cid soo dirisa la'aanteed, waa mustaxiil caqli ahaan. Caqli ahaan waa mustaxiil. Sida awadeed kownku waa lagama maarmaan in soo dirisay ay jirto, ay soo dirisay ay jirto. Sida awadeed maxaynu ku dhacnay markaa natiijadii oo maxay ah? Kownkan cid baa soo darisay. Sida awadeed markaa kadib, intaa kadibna waxaa la baaraya maxay? Ciddan soo darisay iyo awsaafteedii iyo tilmaamaheedii, sida lagaga hadla maxay dhammaan kutubta culimada islaamka ama culimada kutubta caqiidada ee Ahlusunna Waljamaaca, Alashaacira walmaaturiidiya. Labadaas baa culimada Ahlusunna yihiin, ashaaciradii, maaturidiyada. Waxa kale waa iska barkumataal iyo iska hadal weeye. Sida awadeed kownka cid soo darisay baa jirta. Maxaan nidhi haddaynu in yar soo koobno? Kownku waa xaadith. Waxaynu u cuskanay maxay? Qaanuunkii labaadee thermodynamicska. Shay kastoo waa xaadis ahna maxaynu nidhi? Waa qasab in cid soo darisay ay jirto. Sida aawadeed kownka waa qasab in cid soo darisay ay jirto. Wabillahi towfiiq lilxaqi wasawaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.